Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo go'aano culus ka soo saaray dadka loogu yeero horgallada xilli ciidanka Cabdimadoobe ay gacanta ku dhigeen rag sirdoon Somaliland la shaqaynayay, iyagoo bannaanka keenay xogo culus. Villa Soomaaliya oo shaacisay mowqifkeeda muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan Sheikh. Shirka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxdii hore oo maalintii labaad galay. Danab oo leysay dagaalyahano Al-Shabaab tababar halisa ku siinaysay Bu'aale. Jubbaland oo wasiiro muhiima u dirtay gobolka Gedo iyo qorshe culus oo ka soconaya gobolkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biira, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa go'aano culus ka soo saaray dadka loogu yeero horgallada ee la shaqeeya maamulka Somaliland, sidoo kalena kasoo jeeda dadka deegaanka SSC Khaatumo ee dagaalka adag kula jira ciidamada maamulka Somaliland muddo ka badan 4 bilood, iyaga oo goobo badan ka saaray ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale deegaano iyo magaalooyin ay ka talinayeen muddo dheer. Garaadka guud SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ka hadlay arrin si weyn uga taagan magaalada Laascanood oo ku aadan baaritaano lagu bilaabay mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale qaarkood oo si weyn looga shakiyey. Garaadka waxa uu yidhi: "Ma dhici doonto in qof dambe oo horgala inta lasoo dhoweeyo si yar lagu aamino, waxaana ka soo saaraynaa go'aano adag oo lagu dhaqmi doono," ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo. Xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn magaalada Laascaanood ay ugu soconayeen baaritaano xoogan oo la xiriira rag ka mid ahaa maamulka Somaliland kana soo goostay, kuwaasi oo si weyn baaritaano xoogan loogu bilaabay. Xogo culus ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe uu gacanta ku dhigay rag ka tirsanaa sirdoonka maamulka Somaliland, kuwaasi oo si hoose ula shaqaynayay. Raggan ayaa la sheegay in qaarkood laga qabtay magaalada Laascaanood iyagoo iska dhigayay qaar waalan, halka sidoo kale qaarkoodna ay ku dhex jireen dhalinyarada halkaasi ka dagaalamaysa. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo si weyn u yaqaana howlaha amniga iyo sidoo kale feejignaan dheeriya ayaa raggaasi gacanta ku dhigay, waxaana la sheegay baaritaan dheer kadib in raggaasi ay bannaanka keeneen mas-uuliyiin ka mid ah magaalada ee Laascaanood ku sugnaa in ay si hoose ula shaqaynayeen maamulka Somaliland. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ahaa xogta lagu helay Xildhibaan Nuurudiin Axmed Dayib, kaasi oo ka tirsanaa baarlamaanka Somaliland, bilowgii halgankana SSC Khaatumo kusoo biiray ciidamada xoreynta gobolka Sool, waxaana uu isaga cararay magaalada Laascaanood isagoo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii baaritaano culus lagu bilaabay xogaha la xiriira in si hoose ula shaqeeyay maamulka Somalilandna la helay. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa sida la sheegaya gacanta lagu dhigay, halka baaritaano lagu bilaabay mas-uuliyiin kale. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada dhaqanka ayaana Cabdimadoobe u xil saaray, isagoo hore u sheegay taliya Cabdimadoobe in qaarkood haddii ay ka waantoobi waayaan nafta loo dhaafin doono. Booliiska Khaatumo ayaana baaritaano xoogan ku hayay ninka lagu magacaabo Xildhibaan Nuurudiin, iyagoo digniino culus ka soo saarayay maalmihii lasoo dhaafay inaana lagu kalsoonaa karin, sidoo kalena baaritaano lagu waday. Dhanka kaleetana, Villa Soomaaliya ayaa shaacisay mowqifka muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan Sheikh. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay kulan Twitter Space oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu qabtay, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha shirka Muqdisho uga socda siyaasiyiinta Soomaalida. Agaasime Xuseen wuxuu sheegay in shirkan uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh uu yahay mid mid markaasi loogu cusuumayo siyaasiyiintii uga timid si looga tashado halka loo jiheynayo mustaqbalka siyaasadeed Soomaaliya. Sida uu sheegay agaasimaha, qodobada miiska saaran waxaa ka mid ah arrimaha muddo kororsiga dowlad goboleedyada iyo wax ka beddelka muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda, iyadoo la furayo qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Waxyaabaha u qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheikh islamarkaana Ay qalinka ku duugeen madaxda dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah in xukunka dalka laga dhigo nidaam madaxtooyo, iyadoo meesha laga saarayo kursiga ra-iisul wasaaraha oo lagu bedelayo madaxweyne ku-xigeen. Arrinkan si weyn ayay u diidan yihiin inta badan siyaasiyiinta uu shirkan ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheikh, balse agaasimaha madaxtooyada ayaa xalay bixiyey xog cusub oo sababi karta in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ay siyaasiyiintu aqbalaan. Dooda ugu adag ee siyaasiyiinta ka imaaneysa waxay ahayd in dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheikh ay meel mariso qorshahaasi, balse ku dhaqankiisa la bilaabi doono muddo xileedka dowladda tan xigta. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay kulankii SNTV Twitter Space ku shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheikh uu qorsheynayo in 4 sano markii uu joogo xafiiska uu qabto doorasho qof iyo coda. Agaasime Xuseen Sheikh wuxuu caddeeyey in Madaxweyne Xasan Sheikh uusan ku jirin damac muddo kororsi, islamarkaana nidaamka loo jeexayo dowladda bedeli doonto tan hadda arrimisa dalka. Madaxweynaha dalka oo maalintii labaad shir kulana siyaasiyiinta Soomaaliyeed intooda badan horey dalka uga soo qabtay xilal muhiim ah ayaa ka dhaadhicinaya sida ay dowladdiisu doonayso inay u meel mariso qorshaha wax looga bedelayo dastuurka dalka. Dhanka kaleetana, ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa xalay soo bandhigay meydadka dhalinyaro badan oo Al-Shabaab oo lagu laayay howlgal ka dhacay deegaanka Weelmarow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay dhalinyaro dhowaan soo dhammaysay tababar isqarxinta, sida warbaahinta dowladdu u sheegeen saraakiishii hogaaminaysa howlgalkan. Al-Shabaabka la laayay ayaa lasoo bandhigay sawiro laga qaaday markii ay ka baxeen maalmo ka hor dugsi tababar oo ay kooxdu ku leedahay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidankii fuliyo howlgalkaasi ayaa soo bandhigay meydadka 17 Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaasi oo dhowaan soo dhammaystay tababaro culus oo ismiidaaminta u badan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda. Sidoo kale, intii uu socday howlgalkaasi waxay ciidanku burburiyeen saldhig ay Shabaab ku lahaayeen deegaanka Weelmarow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu dilay 17 xubnood oo Al-Shabaabka ah. Deegaanka Caanoole ee dhaca duleedka degmada Bu'aale ayaa la sheegay in dhalinyaradan ay qaldaan kooxda Al-Shabaab lagu baro howlgallada khatarta ah ee isqarxinta ugu horeysa. Kooxdan caawa la laayay ee tababarka kusoo dhammaysatay dugsiga halista ah ayay Al-Shabaab maalmo ka hor soo bandhigeen iyaga oo sameynaya dholotus. Ciidamada fuliyey howlgalkaasi ayaa xalay soo bandhigay sawiradii hore ee laga qaaday markii ay dhammaysteen tababarka iyo kuwa markaasi xalay laga qaaday meydadkooda kooxda la laayay. Sidoo kale, ciidanku waxay soo bandhigeen qaraxyo ay diyaariyeen kooxdan iyo ciidanka ee markaasi iyo shacabka reer Jubbaland ay la doonayeen in ay ku halaagaan. Sidoo kale, xogta ay saraakiisha ka bixiyeen howlgalkani waxay sheegaysaa in xubnaha laga dilay Al-Shabaab ay ku jiraan ajaanib tababar markaasi kula qaatay deegaano ka mida gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kaleetana, waxaa maalintii labaad galay shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, kuwaasi oo shalay ka furmay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Shirkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa looga hadlayaa qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee siyaasiyiinta mucaaradka ay diideen, kuwaasi oo ku saabsan doorashooyinka, la dagaalanka Al-Shabaab, dib u habeynta dastuurka iyo xalinta khilaafaadka ka jira dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ka qaybgalaysa shirkan ayaa sheegay in si gaara madaxdu uga hadlayso arrimaha la xiriira doorashooyinka oo saameynaya dowlad goboleedyada una muuqda inay yihiin kuwa muddo kordhin loo sameeyey. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray inay sidoo kale dood adag dhinacyadu ka yeelanayaan qodobka ku saabsan in dalka uu yeesho laba xisbi keliya, isagoo sidoo kale sheegay in maanta kulanku u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta uu noqon doono mid xasaasiya.